Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii saddexaad howlo shaqo ku jooga gobolka Awdal ayaa dhagax dhigay dhismaha guriga gobolka iyo laba wado oo dhex mari doonta gudaha magaalada Boorama oo baahi weyn loo qabay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismaha siirooga oo muujinaya astaanta gobolka Awdal, islamarkaasina ay dhismaheeda ay lahayd dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waa 2 kilomitir weeyi. Muddadaba madaxweyne waxaan ku jirnay horumarkii iyo developmentkii iyo dhagaxdhiggii. Annagana sharaf bay noo tahay inaad nagala qayb qaadato. Ku soo dhowow mudane madaxweyne. Waxaan ugu talagalnay madaxweyne taariikhdii aad lahaydeen ee halkan camuud aad ku lahaydeen in marka magaalada laga soo gelayo buuggii lagu arko.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ee wafdigu hogaaminayay ayaa u kicitimay dhinacaasi degmada wax soo saarka beeraha ee Baki, iyadoo halkaasina soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey wafdigii madaxweynaha Somaliland.
Soo dhowow, maanta waa meel soo dhoweyneed. Degmadan lagugu soo dhoweynayaa waa degmadii Kulmiye au ka qabtay guddoomiyihii ugu horreeyey ee Kulmiye degmada uu ka asaasmay weeyaan. Taasi waxay ku suntan tahay Kulmiye inay tahay. Guddoomiye Barra u fadhiyaa baan u malaynayaa guddoomiyihii ugu horreeyey. Taasay degmadani ku suntan tahay. Ilaa maantana degmadani waxay ku suntan tahay Kulmiye.
Waa degmada wax soo saarka xoolaha, khudaarta, macdanta, dhammaantood waxay hodan ku tahay degmadani. Intaa waxa kaloo noo dheer, waa degmada ugu nabadgelyada badan Somaliland. Degmadani waxaan u baahannahay waddada madaxweyne waad samaysay.
Kilomitir dheer baad soo goysay. Cabdi Bilaa Cabdina waad ka dheeraysay horta. Milceeri Gaabo iyo milaalkaan garanayo iminkana Lawiicaddow sii socotaa laga yaabaa. Taasina caafimaadkaaga ayay ka markhaati kacaysaa in marka caafimaadkaagu degan ood xilka qaban karto.
Waa degmo wax soo saar beeraha aada ugu horraysa. Waxay kaloo leedahay xoolo fara badan, waxay leedahay macdan. Dhibaatada ugu weyn ee hortaagnayd waxay ahayd ka faa'iidaysiga khayraadkaas oo dhan, waddadaas oo aada ugu xumayd, oo sidii ay sheegeen dadkii igu horreeyeyba, marka gaadhiga beertu baxdo ee gaadhiga lagu qaado ee buurihii uu kala bixi waayo, ninku halkaa ku niidajabi jiray, beertana iska dayn jiray. Alxamdulilaah, maanta arrintaasi, mudane madaxweyne, hawl weyn weyn baad ka qabatay.
2023-kii bishii labaad amar adigu aad soo bixisay baa waddada aad soo martay lagu sameeyey. Mudan madaxweyne, adiga iyo shaqaalaha ka shaqeeya aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waddadaas.
Ku soo dhowow gobolkii Awdal, degmadii Baki. Degmada Baki waa degmo ballaadhan oo mixed ah oo dad kala duwan oo aad u ilbixi wada degaan. Dadkaa ilbixi waa dadka nabadda ka shaqeeya, horumarkana ka shaqeeya. Waxay ku suntan tahay xoolaha iyo beeraha. Waddadaasi waxaa loo socon jiray Boorame iyo Baki, madaxweyne, 3 saacadood. Maantana waa 35 daqiiqo markuu gaadhigu keligii yahay. Aad iyo aad ayaan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa Awdal ahaan degaankaa rafka ahaa ee maanta durdurradaan ku soo marnay.
Mudane madaxweyne, muhiimadda wax soo saarka waa lagu sheegay ee muhiimadda siyaasadda markaan galno, waa degmadii ugu horraysay ee 2002-dii markii doorashada golaha degaanku uu dhacay ahayd degmada keliya Kulmiya uu ka noqday maayar weeye. Madaxweyne, degmadan dadka deggan runtii waxaan kuu ogahay in yar oo waxaa soo korodhay degmooyinka dhiida ah ayaa ku batay. Wajahadda degmada Xeegaa la magacaabay, wajahadda Dilaal la magacaabay, wajahaddaana waxaa la magacaabay degmada la yidhahdo Calixaydh. Intani waa intii gudaha ku jirtay weeyaan. Intii gudaha ku jirtayna sannadkii 2005-tii waxay soo saareen saddex xildhibaan markii doorashadii koowaad ay dhacday oo isku xaafada. Maantana waxay soo saareen laba xildhibaan. Dadaalkooduna aad buu u badan yahay. Mudane madaxweyne, wax carqalad ah oo u dhaxaysa xisbiga Kulmiye iyo hoggaamintaada iyo degaankani ma jirto.
Cirool iyo carruur, rag iyo dumar, waayeel, culimo, aad dhammaantiin cadida u taagantihiin, aad iyo aad baan idinka maqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Mahadnaq kadib, waxaan maantana dalka u maraynaa inaannu xoogaa u noqonno Degmo walba in dadka joogo oo aynu isa soo gaadhno oo wixii aynu qabsanay iyo wixii naga dhimanay isla eegno. Halkan raggii ka hadlay waxaa la yar dareensiiyey in waddadaa la dhammaystiro oo daamurkii la mariyaa odayaashu ku hadleen. Waddadu qorshay leedahay, injineeradeediiba gacanta ku haya. Marka la saxar tiro ee wixii qallocsanba laga biiyo ee la dhammaystiraynu sugi doonaa, qorshaanay ku socotaana taa ku talagala. Laba, waddadu waa waddo hawl badan oo dooxyo badan ka tallowda oo aanu wadnay. Halkan dee khayr baa la sheegay, waxaa laysku raacay in halkan dahab yaalyaallo oo laga gurtee, dee bal dahabkaana waddada wax kaga soo dara, jeebkuna hagelinine si aynu waxsa u dhammayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo waxqabadka dalka horumariseen ee aad dalka u shaqayseen iyo nabadda iyo barwaaqada Ilahay idin siiyena waa idinku sii ducaynaynaa. Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkeena Allah ha dhaafo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kaloo uu kormeeray dhismaha wadada isku xidhi doonta Baki iyo Boorama, hawsheedu iminka ay socotay, islamarkaasina ay gacanta ku hayso Wakaalada Horumarinta Wadooyinka Somaliland. Waxaana halkaasi madaxweynaha kusoo dhaweeyey maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim.
Mashruucan wuxuu ka mid ahaa, mudane madaxweyne, mashaariicda ugu hawsha badan amba ugu adag. Waad aragtay buuraha la soo jaray intay laaleegyihiin. Halkaa inaga dambaysa imiga dadka deegaanku waxa u yaqaanaan awrka dhaca, bimacnaa dad iyo xoolo wax mari jiray ma jirto. Waxa Ilaahay mahadiya tabiciinu halkaa gelinay, waa taa baabuurtu maraso. Markii hore magaalada Baki waxaa lagu tegi jiray 3 saacadood, imigana waxaa lagu tagaa inta ugu badan 45 minute. Waa Ilaahay mahadii, waa tabiceenni, waa tabacaagii. Waxaa dhammaaday imiga qaybihii bannayntii carakaawadana, qaybihii koowaad baa dhammaaday. Waxaan imiga noogu harsan xaalxaal meelaha gooladaha oon balballaadhino iyo inaha muxuu ahaa carakaawadan meelaha qaarkood u kordhino. Waxa intaa ka dambeeya waa daamirkuun. Waxaan rajaynaynaa inay waddadani noqoto waddo anfacda. Waddadii hore ee la mari jiray waxay ahayd 33 kilomitir, 9 kilomitir oo ka mudana, mudane madaxweyne, waxay dhex mari jirtay doox. Imiga halkan dooxay ka tallowda mooyaane dooxay maraysaa ma jirto. Dadka deegaanku kolley way ka mahad sheeganayaan waddadan, aad iyo aadna way u soo dhoweeyeen, sababtoo ah dhulkan deegaanadan sidaad u og tahayba waxa weeyaan dhul beeraleeya, khudaarta ka soo baxdo, fiidhin garayn karana ilaa Hargeysiya magaalooyinka Somaliland badankooga. Waa mashaariicda guulaystay mashruuc ka mida iyadoo dadku ku sugayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan saddexdii sannadood ugu dambeysay tabaca waddooyinku way fara badnaayeen bar ilaa galbeed. Mudane madaxweyne, intaad maraysay waad arkaysay wixii wadda la qabtay ee ku suntan qaranka, khaasatan xukuumaddaadu intay jirto, khaasatan inahan ugu dambeeyey saddexdan sannadood ugu dambeysay shaqaale weynaha wakaaladda horumarinta oo ah shaqaalaha intaaba suurtageliya, amba kormeer ha ku lahaadaan amba shaqada gacanta ha ka qabtaane. Qaranka inigu haddaad qori ku soo xorayseen, iyaguna bacadkaa waxay u taagan yihiin iyo buldowsarta inay ku xoreeyaan ummaddii isku furaan. Sidaad nagu amartay hadda ka hor magaalooyinka ka hooseeya silsiladda Golis iyo oogada layskugu xidho, tani waa qayb muhiimay ka tahay, mudane madaxweyne. Mar
Fiican baanu soo marrayoo si wacan soo dee waxbay naga dhiman daamirka, insha Allah daamirkana lacag baynuu heli. Biraaxaanu soo marray waddada dawgii Sheekh baaba yaro ekayd. Marka waa alxamdulilaah. Waxay ahayd 2008-dii, nin Shida la yidhaahba maayarka ahaa markaa Boorame. Wadda laamiya oo Boorama yeelato tii ugu horreysay baan dhagax dhigoon xadhigana ka jaray. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay iskuulkii. Horta aad buu madaxweynuhu taariikhdiisii u nooleeyey hore ee yaraantiisii iyo dhulkii uu soo maray. Runtii markaad qiyaasto, Booramana aad buu u nooleeyey. Iskuulkii Camuud ee dhowr iyo toban kilomitir gaadiidku u mari jiray, horta halkan shortcutkaa berigii annagaa samaynay, culvert box baan waxaan dhignay. Miisaaniyadda dowladdu gebigeeduba 40 milyan bay ahayd. Iminkana mashaariicdaaba 40 milyan gaadha qaarkood haddaanay ka badnayn, soo garan maysid. Marka marba togba taagtii buu rogmadaa. Wakhtigii dambe Kulmiya yimi, dhaqaalaheennina kordhay, wax walbana inoo hagaageen. Maalin maalin ka dambaysa waxbaa kordhayey. Dee waa aragteen bridgeka saaran iyo inaan laba ogeyn roobda iyo in kale. Awallo waa la kala gu'i jirayoo dee ardayga xaggaa u tallaabaa ee iskuulka ka tagaa, marka roobku doo habeenkii xaggaas ugu dhici jiray. Marka waxaasuu dee madaxweynuhu xusuustay. Dee waa Ilaahay maxaddi infrastructure fara badan. Waxaad moodaa sidii geel iyo waxbaa la sheegi jiray lagu faane, aniga odayga ay nagu naanaysaane.
Laakiin imanka infrastructureka la sameeyey ee laga sameeyey Boorame ee dee barasaabo shalayta aynu kala lunnay, bahalku markuu idinku batay oo idinkii garanba waaye meelihii laydinka sameeyey alaabtii kolba aynu wareegaalaysan.